Daawadayaal, waxaad ogeydeen hadalkii ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar kasoo yeedhay, hadalkaas oo ka yidhi golo ay ku midaysan yihiin xildhibaanada waqooyi. Hadalkaasi dadka waxa weeye qaar siyaabo kale ayay u fahmeen oo u fasireen. Marka qaybaha dambe hadal wanaagsan ayuu kaga hadlaya ra-isul wasaarihii hore, bal aan yaro dhegeysano.
Baahan yahay beesha Isaaq inay Soomaali sahankii nabadda ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee uu Soomaali oo dhan ku galaabixiyey, Soomaaliya inay ku galaabixiyaan, sahanka nabadda ugu baxaan Laascaanood, ku tagaan Boosaaso, ku tagaan Garoowe, ku tagaan Gaalkacyo, ku tagaan Bay iyo Bakool, ku tagaan Xamar, ku tagaan maxaan ku idhahdaa Jubbaland iyo Kismaayo ilaa Gedo, Wajeer iyo Kenya iyo dhulkaasoo dhan kusoo maraan. Soomaaliya beesha Isaaq waxay u baahan tahay Soomaaliya inay cafis weydiisato, waayo waxaan tii baa nagu dhacay. Anigu taan idinku kordhin lahaa, haddii kale oo maantana intood caatifadu ha laysu yimaado, berrina ha laysu yimaado, waxaan waa dhacayaa, wuu soo noqnoqonayaa, wax dhammaanaya ma aha. Xal midho dhala oo istaraatiijig ah inaad ka shirtaan ayay aniga ila tahay, ee incident ama dhacda yaroo marba dhacday ee ayadaan ka shirin. Arrinta kalena waxa weeyaan, walaal,
Waad maqasheen baan u malaynayaa hadalka ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, si fiican buu u hadlay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi Somaliland ama waxa weeye Somaliland khalad ayay Soomaalida kale ka gashay. Waxaa loo baahan yahay Somaliland in waxa weeye sidii waagii 60-kii sida ay sameeyeen oo kale, ama sidii waxa weye abwaanku soo qaatay Abwaan Hadraawi uu sameeyey oo kale, in yacni sahankii nabadda ay waxa weye dhulka Soomaalida o dhan ay degto inay ku gaalaa bixiyaan oo ay meel kasta tagaan, ayna hadda waxa weeye kow iyo waxa weeye hadda walaalnimo horleh inay bilaabaan ayaa laydinkaga baahan yahay buu leeyahay. Laakiin looma baahna ayuu leeyahay colaad la huriyo iyo waawaray iyo yaatolay iyo habarwacad sida hadda waxay Muuse Biixi u wado, looma baahna ayuu leeyahay ra-isul wasaarihii hore. Wuxuu kaloo ra-isul wasaaruhu carabka ku adkeeyey beesha waxa weeye Isaaq inay khalad gashay. Khaladka Isaaq ay galeen waxaa ka mid a yacni gooni ugoosadka. Soomaaliya oo mida ayay waxay yidhaahdeen gooni baan u goonay. Waayo maanta waxa weeye Somaliland intii ay lahay dowlad baan nahay ama waan madax bannaan nahay, wax aan xasiloonida yara ay haystaan aan ka ahayn oo ay soo kordhiyeen ma jirto. Horumar dowladeed miyay Somaliland qabatay? Ma qabanin. Marka inta waxa weeye ay markay lahaayeen waa Soomaali waan ka gonay ama dowlad madax bannaan baan nahay, waxaa wanaagsanayd war Soomaali intay isku soo noqonayso oo waxa weeye garowsanaysa inay god dheer ku dhacday. Waatan ule tii bay Soomaaliya waxa weye ku jirtaa, tii reer Bani Israel. Waa run, Soomaali oo dhan tii bay ku jirtaa, meelay u socoto iyo meelay ka socoto ma yaqaan. Giddigood waxa weeye shisheeyahaasaa loo wada adeegaa, jaajuus loo wada yahay, ama maamul goboleed ha ahaado ama madax federaal ha ahaato. Ninka siyaasi kasta waxa weeye dal buu dabada kula jira. In badan waxaad maqasheen musharax hebel yaa wata, wadan hebel baa wata. Marka yacni Somaliland waxaa looga baahnaa gooni ugosadka intay ku dhawaaqaysay in yacni waxa weeye ay dhahaan inta Soomaali kasoo hagaagayso waxa ku dhacay iyo khaladka yacni ay Soomaali kala gashay iyo eeqooyinkii iyo gudubaha la kala galay, inta waxa weeye reer kasta uu garowsanayo oo waxa weeye dhibkii la isku geystay la isku qirayo. Somaliland waxaa u habboonayd inay dhahaan war annagaa nabadoo degane, nabadanada aan ilaalsano, maamul goboleed dowlad goboleed yaroo waxa weeye maamul yaroo aan isku maamulana aan dhisano ayaa la gudbooneyd. Laakiin lama gudboonay inay yidhaahdaan Soomaali waan ka go'nay. Khaladka kale ee Somaliland ay gashay waxaa ka mid a beryahan dambe isa soo tarahaya, waxaa la ogaaday ururka Al-Shabaab inuu yahay mashruuc ama project ay Somaliland, maamulka Somaliland uu koonfurta Soomaaliya uu ku beeray inuu yahay baa caddaatay. Shakhsiyaad fara badan oo hadlay, qaar social mediaha ku jira, qaar caana, qaar fanaaniin oo si kaftama u yidhi, qaar waxa weeye caddaystay iyo ficilada sida ka muuqata hogaamiyaasha Al-Shabaab oo badanaa u badan waxa weeye beesha dhexe Somaliland degta. Waxaa ummadda Soomaaliyeed u caddaatay hagardaamada iyo halaagga waxa weye koonfurta Soomaaliya ka socdo inuu ka dambeeyo maamulka Somaliland. Marka khaladka ay Somaliland gashay ee ra-iisul wasaarihii hore sheegahayo, khaladaadkaasaa yani ka mid a. Khaladka ugu dambeeya waxa weeye taageeridda maamulka Somaliland, taageerada hagar la-aanta ah oo waxa weye ururka Al-Shabaab ee argixisada uu la berber taagan yahay, waa khaladkii ugu dambeeyey waxa weeye Somaliland ay Soomaalida kale ay ka gashay. Marka Somaliland waxaa looga baahan yahay buu yidhi sahankii yacni ee nabadda ee uu waxa weeye sameeyey socdaalkii dheeraa ee sahanka nabadda Abwaan Xadraawi gobolada Soomaaliya uu ku gaala bixiyey, in Somaliland intay calankii waxa weeye xidigta lahaa ee buluugga ahaa ee awalba iyagaa waxa weeye Xamar keenay intay qaataan inay magaalo magaalo u tagaan dhulka Soomaalidu degto dhan, ilaa xataa waxa weye kan Kenya, ka Etoobiya.
Oo ah xataa aan la odhanin yacni kaana Kenya ka tirsan yahay, kaana waxa weye Soomaaliya ka tirsan yahay. Marka ra-iisul wasaaraha hadalkiisa haaf haafka horaa laga soo qaatay, wuu fara badnaa. Waxyaabihuu ka hadlayay waxaa ka mid ahaa Somaliland inay jabtay, in xilligan aan loo baahnayn habarwacad iyo waxa weye arrinta Muuse Biixi uu ku mashquulsan yahay, oo Somaliland maanta ay u baahan tahay yacni in iyada dhexdeeda la mideeyo. Beelihii waxa weeye Isaaq dhexdoodii baa is haysta, doorashadii baa waxa weye la kala riixanaya, sadbursi baa jira, reeraha meesha islaysiiyey, jeegaan iyo waxa weye Garxajis bay la kala baxday. Marka ra-iisul wasaarihii hore wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay khaladaadka beesha reer Xajiisa dhexdooda ka jira in la xaliyo, waxa weeye madmadowga la turxaan bixiyo ayaa loo baahan yahay. Looma baahna xilligan yacni colaad hor leh iyo gobol hebel iyo SSC baan ku duulahayaa, looma baahna. Waa tu waxa weeye tusaalena wuxuu usoo qaatay Somalilandna jabka wuu ku caddeeyey codkiisa. Waxa weeye dad aan mas-uuliyiin ahayn baa waxa weeye mas-uuliyiin la moodaya. Ra-iisul wasaaraha codkii waxa weye qolkii ay reerkiisa ku sheekaysanayeen, forumkoodii codka uu soo dhigay baa lasoo qaaday, markaasaa laga beec mushtaraya. Marka annagu inaan dhanka wanaagsan aan ka istaagno oo aan sharaxnaan rabnaa hadalka Mahdi Guuleed. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay yacni maxaabiis, yacni guutaha hafkeed ku dhow 500 oo maxaabiisaana laga hayaa, waan jabnay xilli yacni wuxuu yidhi markay fool timaaduu yidhi gudaqarsi yacni wuu dhammaaday iyo xishood iyo yaxyax wuu dhammaaday buu taagan yahay. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi jabkii waa inaan garan. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inaana idin ciyaarin baa laga yaabaaye, yacni in aan waxa weeye u suxulduubno nimankaa SSC ee la aqoonsaday ee calankii Soomaaliya keenay ee afarta faataxe waxa weye faataxdii aqoonsiga la isugu daray, in aan ka xumaano oon isku mashquulino. Wuxuu yidhi waa Soomaali, Soomaalinimo xumo, qiimaheennayna hoos u dhigaysaa. Waxaana looga baahnaa yidhi Soomaali inaan midayn oo yacni aan ka shaqayno barnaamijyo waaweyn iyo ajendayaal waaweyn ee loogama baahnayn reernimo iyo muxuu ahaa inaan gooni isku buusni iyo faq wax noocaasna looga baahnayn buu ra-isul wasaaruhu leeyahay. Ra-isul wasaarihii hore saasuu leeyahay. Marka ra-isul wasaaruhu hadalkiisa anuu intaan ka fahmay hadal aada u wanaagsan oo waxa weeye beesha uu ka soo jeedo uu kula taliyey bay ahayd. Taladaa hadday qaadanayaanna aad bay ugu fiicantay. Waxaan arkaynay Xayir Maareeye, Xildhibaan Gobson iyo muxuu ahaa Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi anigu waxaan u haystayba Soomaali weyn oo socotaan u haystay, Greater Soomaaliya oo indha iyo logolaan u haystay, laakiin waxaa caddaatay Cabdi Xaashi inuu meesha u joogo shaqadoon. Hadda ka hor dhowr jeer baan halka ka sheegay nimanka waqooyi kasoo jeeda boqolkiiba waxa weeye 98 laba un baa ka fayow. Mahdi Guuleedka xataa sidii wanaagsan u hadlay inuu fayow yahay iyo inuu waxa weeye gooni istaagga Somaliland taageersan yahay, inuu Soomaali weyn aaminsan yahay, anuu ma kala sheegi karo. Ilaahay baa qalbigiisa waxa ku jiro. Laakiin 98% waxay aaminsan yihiin, waxay yacni koonfur u yimaadeen shaqo, inay shaqadoon, waa shaqadoon. Waayo Hargeysa way deeqi weyday, muxuu ahaa dadkii waqooyi deganaa Hargeysa Dhulbahanti iyo Godobiirsi Isaaq way deeqi weyday. Sidaa daraaddeed waa lasoo shaqa tegey. Marka dadkani waa dad soo shaqa tegey iyo ajandahan muxuu ahay kala fogeynta waqooyi iyo koonfur iyo soo shaqa tag iyo in hoosta waxa weeye dhaqaalaha Al-Shabaab lagu taageero loo soo mariyo. Saddexdaa ajande inay meeshan Muqdisho u joogaan dhowr jeer baan halkan ka sheegay, laakiin in yaroo fayow oo naadira way ku dhex qarsoon tahay, way ku dhex jirtaa. Marka waxaa looga baahnaa xildhibaanada Xayir Maareeye iyo Cabdi Xaashi iyo kuwo kaloo fara badan, ra-isul wasaare ku-xigeenka hadda xilka haya magaciisiisoo qora ma garanayo, ra-isul wasaare Mustafa miyaa laami Saalax, labadaa magac mid buu leeyahay, Saalax ama Mustafe, magacyaha isku eg, magacyaha Cismaan iyo Ciisihi iyo Saalax Mustafa anuma kala garto. Marka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxay ka mid yihiin dadka yacni gooni ugoosadka Somaliland taageersan bay ka mid yihiin. Weligoodna waxa weeye ku mushaar qaadanayay inay Soomaaliya midaynayaan, ummadda isku tusay. Laakiin waxaa caddaatay ayaan hore SSC markay calankii Soomaaliya la timid siday uga xumaadeen ayaa caddaatay. Xataa cadhadooda waxa weeye way qarsan waayeen. Marka ra-iisul wasaaruhu si fiican buu u hadlay, hadal wanaagsan baa kasoo yeedhay. Somaliland maanta waxay u baahan tahay qof timintaabiya oo kala badbaadiya oo waxa weeye isku duuba oo khaladkiisa garta, markaa kadibna Soomaali weyn usoo gudba oo yidhaha warnimo yahow maxaan isku qabanay, warnimo yahow 91-dii annagu maxaan la dudnay, maxaa waxa weeye 60-kii Xamarna keeno Hargeysa naga soo kaxiyey, maantana maxaanu gafuurka u taagaynaa sida gabadh waxba reerkeeda kasoo duday. Dad yidhaahdo dib isugu noqday u baahanta oo xataa runta sheegoo dhaha war nimankiinan koonfureed ee Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Midhifle waad waxa weeye naga sadbursateen, koonfur ahaan baad isku bahaysateen, war kursigaa madaxweynahana madax maray. Waagii horena waan ogeyna waxa weye Aadan Cabdulle Cismaani, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo waxbaa waxa weeye meesha ku guuray. Allah u naxariis madaxdaa hore. Marka inaad si cad u tidhaahdaan, war nimayo nimankii naar reer koonfureed waadna isku kaaya gaashaan buursateene, gaashaan buursiga intaad naga daysaan, war kursigan waxa weeye madaxweyne mari dhaha, hees dhaha waagi Carta laga qaaday, war hal mar madaxweyne na dhaho nin reer Xaaji Isaaqa madaxweynaha federaalka laga dhigo, oo xataa weliba wakti cayiman sheegto, war 10 sano soo socota naga dhiga, aan ku fayoobaano waxa weye cuqdada iyo waxa weeye aan idiin hayno iyo godobtaan idiin hayno aan kaga maydhanne. War niman yahow, kursigaasaan u cuqdadownay oo waan isku kaana gaashaan buursateene, kursigaa nagu soo wareejiya dhaha, wax caddeeya. Looma baahna gafuurtaag. Awal idinkaa calanka keenay Soomaaliya, midnimadeeda idinkaa sabab u ahaa, maantana idinkaa yidhi waan ka go'nay. Soomaali haddii idin midooday oo laydin yidhi waxa weeye Soomaaliya inta waxa weeye calaamadii sevenkii hadhay ama toddobada jamhuuriyaddii intii hadhay, calalkii hadhay lama sii kala goynayo. Hadday Soomaali o dhan isku raaceen, Dir iyo Daarood iyo Jareer iyo Digil iyo Midhifle hadday isku raaceen, waxba idinma soconayaan. Bahasha inaad dhiraandhirisaan oo dhanka kale ka istaagtaan oo aad dhahdaan, war niman yahow, 10-ka sanee soo socota madaxweynaha Jamhuuriyadda hana lagu cumaamado, Daarood iyo Hawiye candhuuftooda 10-kaa sano hana tijaabiyeen saan wax u wadno, candhuuftoodana dib ha u liqeen, annaguna cuqdada ayaa waxa weeye nagaga hadhayso, waan idiin laafayoowaanayna. Si cad u dhaha raggu, waxaa guurti intii lasoo saaro ha la caddeeya arrinta. Laakiin waan go'ayaa intaad leedihiin waan go'aynaa, Soomaali oo dhan baa xabadda idinku ridaysa, idinkana cuqdad baad u dhimanaysaan, cuqdad aan laydiin ogeyn ayaad u dhimanaysaan. Waayo ninka Soomaaliya kala goynaya Soomaali oo dhan baa waxa weye xarash u haysa. Marka isduuduub iyo gooni iskubuus looma baahna. Warka caddaysta, calankii waxa weeye sida Firdhiye uu keenay mar labaad keena, ceeb maaha. Awal idinkaa keenay Firdhiye, waxa weeye Muuse Bixne waqooyi bay isla ahayn awalba. Calanka intaad keentaan, war nimanyahow waan cuqdadaysanay, kursigaasaan u cuqdadownay, war madaxweynaha 10-ka sane ee soo socota nin Isaaqa ha lagu cumaamado dhah. Raggu runta waxa weeye kama naxe. War Hawiye iyo waxa weeye Daaroodow, nimankaa waxa weeye Daaroodow iyo Hawiyow, niman yahow, waxa weeye kursigaabaan u cuqdadownay, war kursigaa 10-kan sano ama 5-ta sano soo socota bal dalka aan hogaamina. Haddaad doontaan aad wax iska yara boobtaan, iyagu waxbay boobooyin intaad maqnaydeen jawaabkay buuxsadeen, war kursiga noo dhiiba dhaha, yani waan ku fayoowaanaynaaye noo dhiiba dhaha. Laakiin uurgumaarnimo iyo qadaadweyn iyo Daarood iyo Hawiye Raxweyn baa noo midoobay iyo waa reer koonfureed iyo waa Xamraawi, waxaa ma soconayso. Ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa saasuu daaranaa, si rag nin meel fog ka fogaya ka fikiraya oo meel fog waxa weeye tooganaya yumahdi Guleed hadalkiisa anuu ila muuqday. Marka saasaa la iskaga baahan yahay. Muuqaalka hala sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.